Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Hogaamiyeyaasha gobolka Waqooyi Bari Kenya oo sheegay inay ciidanka Jubbaland weli ku sugan yihiin gudaha dalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Cali Robow, oo shalay ka hadlay magaalada Nairobi, waxa uu sheegay in ciidanka weli ilaalo ku marayaan xuduudka magaalada Mandheera. Waxa uu ugu baaqay dowladda Kenya inay ciyaarto doorka ay u leedahay badbaadinta muwaadiniinteeda. Waxa uuna xusay inay meesha ka maqan tahay micnaha muhiimka ee booqashada madaxda ammaanka iyo hogaamiyeyaasha. Cali Robow waxa oo kale uu soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland, isagoo xusay inay ciidanka labada dhinac isku adeegsadaan hubka culus dagaalkii Isniintii hore ku dhex maray gudaha xuduudka Kenya, waa sida uu hadalku dhigay. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Cali Robow, waxa uu ku eedeeyey dowladda Kenya inaysan kaalinteeda ka qaadanin xiisadaasi, waxa uuna ugu baaqay si dhaqso badan ciidanka Soomaaliya ee Jubbaland looga saaro gudaha dalka Kenya. Mar uu ka hadlayay dagaalkii dhex maray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, waxa uu xusay inay 12 qof ku dhaawacmeen dagaalkaasi, iyadoo mid ka mida uu dhaawacii soo gaaray ugu geeriyooday isbitaalka Mandheera. Hadalka gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Cali Robow, waxa uu kusoo beegmay iyadoo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta soo saaray hadal qoraal ah uu kaga codsaday ciidanka Soomaaliya inay joojiyaan colaado aan loo baahnayn oo ka dhaca xuduudka Kenya ee la wadaagta dalka Soomaaliya.